Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkan Hal Daqiiqo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Jaad. Jamhuuriyadda Jaad waa dal xiran oo dhaca waqooyiga bartamaha Afrika, wuxuuna xuduud leeyahay Libiya, Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Cameroon, Nigeria iyo Niger. Bed guud waxaa lagu qaasaa 1,284,000 oo kilomitir square, waxaana caasimad u ah magaalada N'Djamena. Tirada dadka waxaa lagu qaasaa 16 milyan oo qof. Diinta ugu badan dadka Kristaan waa Islaamka. Luuqadaha rasmigana waa Carabiga iyo Faransiiska. Ma ogtahay Jamhuuriyadda Jaad inay tahay dalka ugu weyn Afrika oo aan bad lahayn? Sidoo kale waa dalka shanaad ugu weyn qaaradda Afrika. Dalkan waxaa lagu naanaysaa qalbigii dhintay ee Afrika, maxaa yeele dalkan waxaa ku badan saxaro lama degaan ah. Magaca dalkan waxuu ku imaaday webiga Jaad, kaas oo ku yaala dalkan. Webigan waayadii hore wuxuu ka mid ahaa webiyaasha ugu waaweyn qaaradda Afrika, laakiin maalin maanta kasii dambeysa webigan waa uu sii yaraanaya. Jaad waxay hoy u tahay qaar ka mid ah goobaha ugu muhiimsan Afrika ee taariikhda qadiimka ah, taariikh ahaanna soo jirtay 200 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Goobahana badanaa waxay ku yaalaan gobolka Borkou ee Ennedi Tibesti. Barta ugu dheer dalkan waxaa lagu magacaabaa Emi Koussi, waxauna dhererkeedu gaarayaa 3415 mitir, waxayna ku taalaa waqooyiga Jaad. Xornimada waxay dalkan ka qaateen Faransiiska sanadii 1960kii. Madaxweynaha dalkan waxaa lagu magacaabaa Idriis Dibi. Lacag dalkan waxaa lagu magacaabaa Central African CFA franc.